Munaasabadan oo lagu xusayay maalinta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku beegan 12-ka bisha Oktoobar, islamarkaana lagu soo bandhigayay golaha dhalinyarada qaranka Soomaalida ee ku-meel gaarka ah, ayaa xalay lagu qabtay garoonka kubadda koleyga ee Wiisha magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha Golaha Shacabka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, boqolaal shacab ah iyo marti sharaf kale oo dhammaan ruuxayay calanka Jamhuuriyadda. Waxaana heese wadan iyo dhiirigelin isugu jiray ka qaadaya hobolada fanka ee Danan. Wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa munaasabadda kusoo bandhigtay magacyada golaha dhalinyarada qaranka oo ka kooban 9 xubnood, islamarkaana uu ku jiro wiil naafo ah.
Ismaaciil Maxamed Cali oo aan rabo inuu ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka soo hor istaago, wuxuuna koow ka yahay Ismaaciil Maxamed Cali aqoontiisa iyo kartidiisa iyo ka raalli ahaanshaha dadka baahiyaha gaarka qabo ayaan ku soo xulannay, waana dadka baahiyaha gaarka qaba. Ismaaciil waa ina laayahay. Waxaan rabaa inaan hor keeno Sahra Sadiiq Axmed iyadana. Waxaan rabaa Cabdixakiin Xuseen Axmed, golaha dhallinyarada qaranka soo booda. Cabdifataax Axmed Bare, Jaamac Cawil Jaamac, Nuurto Yuusuf Macalin, Faadumo Aadan Cabduqaadir, Maxamed Cabdulaahi Buraale, Cabdiweli Aadin Haydhigin koryahay. Sagaalkan xubnood ayaa noqonaya xubnaha golaha.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Taabid Cabdi Maxamed, ayaa xusay in magaalada Muqdisho ay sameyneyso taariikh wanaagsan oo ka turjumaysa nabadda iyo horumarka caasimadda, taasina ay tusaale u tahay in habeen lagu qabto munaasabadan oo kale.
Waxaan aaminsannahay isboortiga waa isdhexgalka iyo nabadda bulshada. Dadka Muqdisho degana waxaa calaamad u ah, astaan u ah in isboortiga uu yahay hiwaayadda ugu sarrayso ama waxa ay ku faanaan. Waxaana sharaf noo ah in maanta aan wada helnay maamul dhallinyaro ah oo gobolka Banaadir joogo si toos idiin matalo iyo wasaarad dhallinyaro ah ayagana u heelan inay dhallinyarada kor u qaadaan mar kastaba. Waxaan aaminsannahay dhammaanteen Muqdisho intaan ka badan ayay mudan tahay, dadka Muqdishaawiyiintana intaan ka badan ayay mudan yihiin, waana sii wadeennaa waxa ay mudan yihiin ilaa aan ka gaarno maalinta ugu dambayso.
Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, ayaa shaaca ka qaaday in manhajka waxbarashada dalka lagu soo dari doono midabka saxda ah ee calankeenna.
Waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida u bishaareeyo calanka aan leenahay oo nooga wada yaalla qalbiga, midabkiisa ma naqaano. Waxaan ugu bishaaraynayaa inaan manhajka ku soo darnay oo aan iskuulka ku bari doono midabka saxda ah ee uu calankeenna leeyahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo munaasabadda ka jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlayo ahmiyadda calanka, dhibaatadii ay u soo mareen helista calanka awoowayaasheenna, ayaa tilmaamay in calankeenu uu ka turjumayo sharafta ay leedahay midnimadu iyo ilaalinta sharafta muwaadinka.
Calankeennaasi waxa uu astaan u yahay kow xornimadeenna, waxa uu astaan u yahay qarannimadeenna, waxa uu astaan u yahay jiritaankeenna, waxa uu astaan u yahay wadajirkeenna, waxa uu astaan u yahay dal annaga inoo gaara oo aan leenahay. Waxaa muhiima markaa in la ogaado in aanu calanku qiimo yeelanayn haddii la waayo dowlad, haddii la waayo dowlad ay shacabku aaminsan yihiin inay iyagu leeyihiin, haddii la waayo nabad in la helo. Calanku qiimo yeelan maayo haddii la waayo midnimo. Calanku qiimo ma yeelan maayo haddii kalsooni iyo kala dambayn la waayo. Calanku qiimo yeelan maayo haddii annagu aan calanka ixtiraami weyno. Calanku qiimo yeelan maayo Haddii la waayo ciidan difaaca oo u dhinta. Dadkii Soomaaliyeed oo nooga soo tegay, noo keenay calankan, iyo kuwa ka soo shaqeeyay inuu jiraba, waxay nooga tageen fariimo kala duwan. Waxaa ka mid ahaa kow, in wax aan midnimo ku weyno aan lagu keenayn khilaaf iyo isbarbaryaac. Waxay nooga tageen in nabad waxaan ku weyno aan lagu keenayn colaad iyo qalalaase dalka laga oogo. Waxay nooga tageen in walaalnimo iyo isqadarin waxaan ku weyno aan lagu helayn nacayb iyo xaasidnimo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda ayaa xusay in taariikhda calanka ay astaan u yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, iminkana dhallinyaradeennu ay dalka u leeyihiin muhiim, taasina ay caddaynayso in baarlamaanka ugu dhalinyarada badan uu yahay baarlamaanka Soomaaliya.
Mudanayaal, caawa mar hori horaan waxaan jeclahay in aan idin soo gaarsiiyo salaan iyo diiranaan iyo hambalyo oo uu ii soo dhiibay Mudane Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo waqtigaan hadda aan hadlayno u fadhiya arrimo qarameed oo aada u culus oo kasoo dulkici waaye, oo anigu iisoo xilsaaray inaan idin soo gaarsiiyo hambalyadaas. Ka guddooma salaanta iyada. Baarlamaanka maanta, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo labadiisa aqal, waxaa lagu sifeeyey baarlamaanka ugu dhalinyaro badan adduunka. Weli ma jiro adduunka baarlamaan dhalinyaro oo ka badan baarlamaanka Soomaaliyeed markii aanu soo baarnay, saasaana loo ictiraafay. Marka saa daraaddeed dhalinyarada waxaan ugu hambalyeynayaa iyo wasaaradda oo dhalinyarada oo maanta ku guulaysatay in ay samayso in muddo ana lala xarbinayay. Intaasi waa lala soo xarbinaya in la sameeyo golaha dhalinyarada qaranka. Caawa haddii la yidhi golgolihii kumeelgaarka la sameeyey, waa arrimo maarata rajayn ah oo aad iyo aad aan ugu bogay oo aan ugu hambalyaynayo. Waa guul la gaaray. Iyagana dee waxaan kula dardaarmayaa docfaruur ha la iska ilaasho.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.